Siigada tirada badan leh waxay sabab u noqon kartaa inay keento 20-kan dhibaato. Hal ka mide waa la xalin karaa, waa la daaweyn karaa, laakiin 19 ka mide lama xalin karo. Lambarka koowaad, waxay sababtay siigada inay maqalkaaga yareyso. Lambarka labaad, siigada waxay sababtay in uu qofkii xanaaq fira badan iyo nervosata ay ka dhigto, qofkii laba erey markii laaba uu xanaaqo. Lambarka saddexaad, waxay sababtay inuu qofkii bulshadii uu ka dhex baxo oo meel gooni uu tago oo isdhaho qof walba wuu ku ogyahay ficilka xun oo aa samaynaysa.
Afar arrimood oo kaa caawinaysa inaad iska dayso siigada. Lambar 1 waa firaaqada. Inaad firaaqada iska dayso. Yacni firaaqada waxaan ka wadaa jaanis keliga inaad fakarto. 2024 baa la marayaa. Sharcan wa caqlan waa yacni xitaa xis ahaan ruuxu ma mir qabo ninka 2024-ka hawshaa kusii fakeraya. Awalan, cidlada ka dheerow, dad bulshada dhex gal. Midda labaad, insha Allah biidnillahi tacaala, waa inaad saaxiibadaadii hore badashaay ku baray. Saaxiibka kula soo hadal qaadaya waxaan faraha ka qaad, block.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaa meel kasta adduunka joogtaan. Anigoo Baal YouTube daawanayso, Baal Films ama Baal Teach. Asxaabta hore joogtay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, commentina ka soo muuqda, commentina ka soo muuqda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asxaabta ku cusub channelka waxaa leeyahay, channelka waa channelkiinii, subscribe dhaha, muuqaalkan like gareeya, meel isi meel dheer u gaaro, fahantiin. Maanta waxaa ka hadli doonaa siigada ama gacanta loo isticmaalo, ma fahanti? Reer waqooyi waxay u yaqaaniin siigada boorka bay u yaqaaniin, reer koonfurna waxay u yaqaaniin siigada siiga u yaqaaniin gacantoo la isticmaalo, carabtuna waxay u yaqaaniin al-isticmaar, isticmaal, gacantoo la isticmaalo camal, ma fahanti, u yaqaaniin carabtu. Culimada ka hadlaysa waxaa ka hadlaya Daaci Mukhtaar, sheekhayo badan oo soo tarkin baa ka hadlaya. Marka muuqaaladaas nii daaraya, daawada, ma fahanti?
Fariinteedu waxay ku socotaa dhalinyarada siigaysata. Yacni laga yaabaa munaasaba inaysan ku ahayn inaan hadal intaa leeg aan idinka dhex iraahda, laakiin Allah laa yastaxyi min alxaq. Ogaada, 10-ka dhalinyaro ee meel maraysa, rag iyo dumar kuway doonaan ha noqodaan, sideed ka mida ama sagaal ka mida ficilkan guracanan sooda way sameeyaan. Waa cudur coronaviruska yacni ka daran siduu u faafo. Waa cudur laga barto yacni dhalinyarada liidata. May la socotaa? Waa cudur qof xoog leh ka dhiga qof daciif ah, qof faraxsan murugo, qof yacni geesi ahaa oo guur ku dhiiran lahaa fulay ka dhiga weeye. Haddaba cudurka haddaad la dhiban tahay, shan faa'iido waad isaga dayn karta baan ku hayaa. Shan haddaa waa shan, yaysan kugu yaraanin. Buug iyo qalin soo qaado, qoro insha Allah biidnillaahi tacaala. Kow, dikriga Ilaahay. Haddaa Ilaahay xusto, waxba kaama maqna. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub.
Daaci Mukhtaar shan digsir uu leeyahay. Marka bartuuga raadinaa, ma fahanti? Bartuuga Daaci Mukhtaar bartuugiisa daawanayna.
Afar arrimood oo kaa caawinaysa inaad iska dayso siigada. Lambar 1 waa firaaqada. Inaad firaaqada iska dayso. Yacni firaaqada waxaan ka wadaa jaanis keliga inaad fakarto. Awalan, cidlada ka dheerow, dad bulshada dhex gal. Midda labaad, insha Allah biidnillahi tacaala, waa inaad saaxiibadaadii hore badashaay ku baray. Saaxiibka kula soo hadal qaadaya waxaan faraha ka qaad, block. Midka saddexaad, ciyaal isboortiga unbaa garanaya, waa inaad dhalinyarada isboortiga jirkooda dhisaa ku birto. Midda afaraad aad isaga dayn karto, walaalayaal, ma idiin sheega? Kuwa badan baa dhibsanaya, armaa hanan kari weyda, waa inaad guursataa. Guursata, haddaad guursataa.
Daaci Mukhtaar wuxuu yidhi inaad sport ku birgo, inaad keligaa noqoto, inaad bulshada dhex gasho, ma garatay? Inaad fakarto, ma garanaysaa? Keligaa noqoto, iska ilaali, ma garanaysaa? Qol cidlaa haddaad degan tahay, ma garanaysaa? Qolkaa, ma garanaysaa, qof kula degnaada u yeer, ma garanaysaa? Ama wiil kula degnaa, ama haddaa gabar tahayna gabar kula degnaato qolka u yeero, ma fahanti? Ma garanaysaa? Cidlada kaa ilaaliso, ma fahanti? Suuqa u bax, qol keliya isku koobine, suuqa u bax, ma garanaysaa? Habeenka suuqa u bax ama galabtii oo kale suuqa u bax, ma garanaysaa? Goorta firaaqada tahay, ma fahanti? Inta kale gurigaa joogtaa, soo maaha? Galabtii soo firaaqa noqo, garanaysaa? Maqribkii soo hoyo kadib, ma garanaysaa, hawlaha iska qabso, ma fahanti? Haddaa, ma garanaysaa, dhalinyaro tahay, wiil tahayna, isboortiga ku bir, dhalinyaro isboortiga dheesha, kubadda dheesha ku biir, ma garanaysaa? La dheel galabiyoo, la dheel, la tuur, ma garanaysaa? Halka hal maalin baa la nasaa, waa jimcada. Jimcada iska naso. Inta kale, ma garanaysaa, lixda maalmood kubadda dheel, ma fahanti? Jimcada, ma garanaysaa, iska dalxiis meelaha, ma garanaysaa, soo marmar, ma fahanti? Bulshada dhex gal. Marka intaasna dhihi lahaa. Muuqaalka labaadda ku dhufanayna.
Su-aashu waxay tahay, xalku muxuu yahay? Sidee uga bixi kartaa dabeecaddan? Ma tahay wax la joojin karayo? Yes, waa la joojin karaa.
Waadna ka bixi karaysaa. Sidee waayese su-aashu? Number one, haddii aad habeenkii oo dhan dhafri jirtay, bilow inaad xilli hore seexatid, sariirta aadid. Number two, jooji daawashada fiidiyowyada galmada ah ama naa kala kicisa oo dhuucilaha soo boostigareeya dabadooda iyo naaskooda, xaliimooyinka daalan oo dhan ee internetka dabadooda ka niikinaya iyo naaskaa jilcay la taagan. Soy ku dheh, unfollow ku dheh, ha daawanin. Okay, ha daawanin. All meelaha ay waxaas kaa soo galeen unfollow iskaga dheh. Okay, delete appabka iyo websiteyada aad ka daawatid fiidiyoyada galmada tooska. Number three, yaray isticmaalka taleefonkaaga. Taleefonkaaga isticmaalkiisa yaray, hadday tahay TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay maxaa la jiray websiteyada waxaan oo dhan. Yaray isticmaalka taleefonkaaga, control u yeel, control u yeel. Number four, dadka dhex gal, dadka soo dhex gal. Bilow inaad dadka dhex geshid. Bilow inaad, maxaa la dhihi jiray, meelaha dadku iskugu yimaadaan, masaajidyada, meelaha kitaabada laga raacdo, meelaha waxa laga barto, fasalada, meelaha laga shaqeeyo, meelaha raggu iskugu yimaadaan, asxaabta, inaad dadka dhex geshid oo aad samaysid, maxaa la dhihi jiray, bulshada inaad dhex geshid. Okay, bulshada inaad dhex geshid waa kuu muhiim, waayo hore maxaynu uga hadalnay? Markaa siigadan aad bilaabaysid oo siigadan aad gudaha si fiican ugu dhex geshid, waxaad qabanaysa waxay tahay porn daawo, siigayso, dhafar, soo jeed, niika daawo. Sidaas samay maalin kasta. Waa maxaad samaynaysaa marka si aad ficilada u samaysid? Waa inaad dadka ka dhex baxdo. Qol baad isku soo xidhaysaa, ka bax qolkaas, dadka dhex gal.
Kaas wuxuu ahaa Macalin Xaliye, magaranaysaa, oo dadka kaga diga, magaranaysaa, ragga badankood wuxuu taliyaa, ragga buu la taliyaa, ma fahanti? Ragland buu la taliyaa, magaranaysaa, ka bax daanyeernimada, dil daanyeerka, magaranaysaa, waxyaaba badan baa lagu yaqaanaa, magaranaysaa, in dhalinyarada dhiirigeliyo oo dhaha xirfad barta, video editing oo kale, graphic design oo kale, magaranaysaa, inaa xamaalato, ma fahanti, photograph oo kale, waxyaaba badan oo soo tirin karin, ma fahanti, inaad barato, ma fahanti, xirfad baro, ma garatay, korontiisana noqo, ma fahanti, engineer noqo, waxyaaba badan, xirfaduhu waa badan yihiin. Marka Macalin Xaliya la dhahaa, dhalinyaradu ragland buu dhiirigeliyaa, ma fahanti? Marka muuqaalka saddexaad baa daawanayna. Let's go.
Siigada tirada badan leh waxay sabab u noqon kartaa inay keento 20-kan dhibaato. Hal ka mide waa la xalin karaa, waa la daaweyn karaa, laakiin 19 ka mide lama xalin karo. Lambarka koowaad, waxay sababtay siigada inay maqalkaaga yareyso. Lambarka labaad, siigada waxay sababtay in uu qofkii xanaaq firo badan iyo nervosata ay ka dhigto, qofkii laba erey markii laaba uu xanaaqo. Lambarka saddexaad, waxay sababtay inuu qofkii bulshadii uu ka dhex baxo oo meel gooni uu tago oo isdhaho qof walba wuu ku ogyahay ficilka xun oo aa samaynaysa. Lambarka afaraad, waxay sababtay inuu qofkii hurdadiiba ay ka tagtabo, ileen qof uu walwal ku furan yahay, cabsi ay ku furan tahay, wadnihiisa ay aad u garaacmayaan, ma hurdi karo hurdo fiican, hurdada ma ku raaxaysan karo. Lambarka shanaad, waxay sababtay xibinkii taranka inuu yaraado haddii ay ragga yihiin, dumarka haddii ay yihiin inuu xuubkiiba ka dhaco, meeshiiba ay kala qaadanto, ay weynaato. Hadhow maqaarkaas cid isku keeni karta ama isku soo celi karta ma lahan. Ninkan raggana xibinkiisa taranka cabirkiisa haddii uu ka lumo, uu ka yaraado, cid soo bixin karto cabirkaas kusoo celi kartana ma lahan. Lambarka shanaad, inuu qofkii dareemo cagaha inay xanuunaan, cagihii inay soo kogaan. Lambarka lixaad, inuu dareemo kala goosi xanuun, meel kastoo joints inay xanuunto. Lambarka toddobaad, inuu dareemo qofkii mar walba daal fara badan, korkia burbursan, asiga dhan wuu baaba'san yahay, korkii dhan wuu jajaban yahay. Waxaa malaysaa xalay oo dhan inuu dekada xamaali ka ahaa oo konteenaro bura uu dejinaya ama konteenaro bariis uu dejinaya ama konteenaro shamiindo uu dejinaya. Xalay dhan uu hurdaya, saaka markuu soo kaca korkii inuu fresh noqdo, nashaado iyo firfircooni oo hel la rabo lagama yaabo, asina wuu jajaban yahay. Lambarka sideedaad, asiga qofkaas wuxuu noqonaa 90% qof appetite-kii cuntadaba ka xiranbo, cunto dhanba aana qaadan karin. Lambarka sagaalaad, wuxuu sabab u noqonaa qofkii inuu qof walbo gadaashiisa taagan uu aaminsan inuu asigu wacay. Maanta dhan wuu jeesana, gadaal u fiirana, ama lagu waca qofkaas ama ku waca ama ku ogyahay, shaki uu ku nool yahay qofkaasi dhanba, walwal ku jiro, cabsi. Lambarka 10aad, waxay sababtay aafadii xumeed oo qofkan gacantiisa biyaha oo iskaga keenaya xibinkiisa taranka oo jijiidaya oo jijiisan dhahay in ay xaniinyihii barar ku keento. Lambarka 11aad, shahwada inay ka dhammayso. Lambarka 12aad, inay sabab u noqoto inuu guurkii ka cabsado. Lambarka 16aad, waxay sabab u noqotay inuu qofkanba si dabiici uusan u hurdi karin, si dabiici uusan waxbuu cuni karin, uu raadiye daawo cuntada u furto, daawo uu ku seexdo, mar walba dawo ku nool inuu ahaado, kiimikaal iyo kaalmaati un oo daba joogo. Lambarka 16aad, waxay sabab u noqonaya qofkan markooba dalcad yar fuulo ama exercise aalmiinto sameey oo isdhaho ama uu dhaho orod sameey ama kac oo isdhahoba inuu dareemo, maxaa lahaa, Neeftuur zaa'ide, dhabaqa wadnihiisana dhagaha ay imaadaan, dhug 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 dhug, oo wareero, hindhamadoobaado, oo aalamiintadii stiil oo iska joojiyo. Lambarka 19aad, inuu dareemo wax kasta oo dhakhtare adduunka oo joogo oo u tago, markii la baaro shahwadiisa inay baaba noqotay, aysan waxba bacrimin iyo fertility aysan samayn karin, ilin gacantii uu isku baabi'iyo, isku dilay. Sidoo kale qofkaas siigada iska badiyo ama siigada isticmaalo ama gabadha farteeda isticmaasho, biyaheeda ku ciyaarto, ama waxyaaba xunxun oo hadda la keenay isticmaasho, ama wax kale isgelgeliso, waxay sabab u noqonay ayadana in ay sabab u noqoto dhalmadeedii in ay qalooc ka geliso, infectiono aan bixin inay ku dhacaan, qofki inuu mustaqbalkiisa iyo naftiisa uu naco. Mararka qaarkiisa xataa ay ku fikiraan dadka qaar inay isdilaan, nafta ay isdhaafiyaan, walciyaadu billaah. Ilaahow intaasoo dhan inta iyo aafadaas ay gaarsiisay Ilaahu ka shaafi, Ilaahu inta naga lunsan Ilaahu noo soo hanuuni. Halka qodob keliya oo la xalin karo waa in shahwadii dhammaatay oo baaba naqatay in dib loo soo celin karo, wax shahwada kor soo qaada la siin karo. Laakiin inta ka soo hartay waa inaa adiga ka tanaasushaa oo ka dhex baxdaa. 2 bilood oo exercise aalmiinta aa samaysaa, 2 bilood oo xiriira toobin aa samaysaa. Markaa aqalgalaysana daawooyin dabiici inaad raadiso waa ku qasban tahay, si gabadhaas aa soo guursatay aa u qanciso. Ileen qarashaa la galay, intaasoo adduunya, intaasoo qarasha, intaasoo xisaaba baxday. Sal laguma wada joogay, sooraa lagu wada joogaa.
13 sano ninkan siigaysanaya, okay? Haddaysan nolol bedel kale jirin, bal dhegaysa ninkan sheekadiisa ilaa dhammaadka. Haddii aan kusoo dhawaado sheekadayda, waxaan ka mid ahaa ragga siigaysta, daawado filimada galmada ah, wuxuu ka wadaa pornka, xasuuso hore oo galmo ah, gabdhona dhex maray, marmarna ku siigaysan jiray. Maalintii ugu yaraan ninkan saddex jeer buu siigaysan jiray. Muddo 13 sano ku dhowaad ah oo aan xaaladada ku jiray, mar kastana aan raadinayay sidaan uga bixi lahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in video aan ka helay YouTube-ka anigoo marka wax yar ka hor siigaystay saddex jeer. Si fiican u dhegayso, jaamacaddana u gooyey. Videoga waxaan ka helay YouTube, waxaa la yidhaahdaa Jooji Siigada, Xaliya Live TikTok. Uguma talagelin inaan daawado, mana aqoonin, laakiin hees aan daawanayay markay ka dhammaatay buu soo galay. Aad baan u naxay markaan daawaday. Waxaan mooday Xalliye aniga inuu iga hadlayey, sida qof daaqadda iga soo fiirinayay oo kale. Markuu daawanayo video aan ka hadlayay siigada jooji, saddex jeer buu ninkan siigaystay, qolkiisuna ku dhex jiray. Naftaydaan u xanaaqay, ilmaa iga timid. Waan istaagay, iPadkii aan gacanta ku hayay baan dhulka ku dhuftay, shaashadii baa jabtay. Mobilkayga iPhone 8ka ahaa baan isagana dhulka ku dhuftay, wuuna damay. Cirkaan fiiriyey, waxaan kor u idhi: "Maanta laga bilaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe ma siigaysanayo, filimo galmaana ma daawanayo, xasuus horena kuma siigaysanayo, waan isbedelayaa." Aad baan u ooyey. Dhegaysa ninkan sheekadiisa. Waan soo baxay, albaabkii aan hoosta ka soo xirtaan furay, daaqadihii baan wada furay, suuligaan galay, waan qubaystay, waan soo baxay, waanan tegey maqaaxi. Waxaan soo iibsaday warqado A4 ah oo qalin iyo qalin. Waxaan bilaabay inaan ku qoro waxa i haysta iyo sidaan uga bixi lahaa. Alxamdulilah, waxaan ku biiray group NoFap communitya. Videoyada iyo podcastiyada liveka TikTokaaga ima dhaafaan. Scheduleka ayay iigu jiraan labada liveba inaan daawado habeenada Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Wuxuu ka wadaa YouTube-kayga iyo TikTokayga. Adiga keliya ayaa follow ii ah TikToka, notification kalena iguma jiro. Caawa oo Jimco ah oo labada live ee Macalin Xalliye aan sugayo, waxaan marayaa 74 maalmood oo aan nadiif ka ahay siigada. Okay, wax qaawanna aanan arag. Muxuu ka wadaa? 74 maalmood muuna siigaysanin, pornna muu daawanin, soft pornna muu daawanin. Soft porn waxaa la dhahaa naagaha dabada TikTok ku ruxaya, Instagramka naagaha sawirada soo geliya, waxaasoo dhan. Okay, muu daawanin ninkani.
Kaas wuxuu ahaa Xaliye oo ka waramaya yar magaranaysa la soo xiriiray oo 13 sano siigeysanaya, ma fahanti? Yarkiina Xaliye maqalkiisa ayaa kasoo rarbacay. Kadib magaranaysa go'aan buu qaatay inuu magaranaysa maanta laga bilaabo inuu daawan magaratay pornka, waxyaabaha magaranaysa qaawan la daawan, ma fahanti? Marka waa inaad magaranaysaa Xaliye podcast daawataan, dhiirgelintiisa inaad daawataan, ma fahanti? Ragland baa farinta u tiraya, jooji siigada, ma fahanti? Oo magaranaysaa Halka maalin aad siigaysanayso, magaranaysaa, waxyaaba kale ku qabsan ku dhiilaa naftaada. Cidlo dareemayso, ka baxa qolka, fahante? Kadib salaada tag.